Shirkan jaraa'id oo maanta qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay ku qabteen magaalada Baydhabo ayaa lagu beeniyey warar sheegaya in gabar lagu magacaabo Nafiso Xuseen Afrax ay leedahay guri ku yaala magaalada Baydhabo oo xoog loogu haysto. Odayaasha oo ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray odayaal dhaqameed ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay hadalladaasi ku tilmaameen kuwo been abuur ah, Baydhabo iyo Koonfur Galbeedna aysan ahayn mid lagu dulmiyo muwaadin Soomaaliyeed. Guriga haatan mas'uuliyaddiisa waxaa iska leh Maxamuud Maxamed Kheyr, wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, ahna la taliye sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Laftagareen, sida ay sheegeen odayaasha. Maxamed Nuur Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah ninkii lahaa guriga asalkiisii hore ayaa ugu horeyntii ka hadlay xaqiiqada jirta, isagoo tilmaamay in gurigan dhowr jeer uu ku bixiyey lacago fara badan.
Nafise waxaa loo ay rabtaa lacagtiina way qabtaa, dhulkiina inay ka darsato. Aniga dhulkaas saasuu iiga dhaafay. Nafiso waxba kama qabo. Talow qaraaboy, haddaad idinka aad meesha joogtaan rabtaan inay nagu xukuntaan, inta nidaamka inaad joogtaan aad hubsataan la rabaa sida shareecada qabto. Iska hadal maaha. Ninka oo hadda la dulminaya weli la haysto, Sheekh Madluun la leeyahayna waa aniga. Sheekadan halkaas ay ka baxday, saasay u dhacday. Muslinaa ogaa, mar walba markhaatiyay leedahay. Nafise hal galuus kama qabo, oo haddii oo lagu qancayo bani aadamka, haddii markhaati waayo waa dhaar baa korkiisa naqanaysa. Labadaba diyaaraan u ahay, labadana waa maray. Gurigiina saasuu ku dhaafay. Shalayna adigaa soo wakiilanaysa, maantana adaa diidaya. Maya, waa ka noqday tiri. Marka dhulkan sheekadan waxaan ku wareejinaa malaagii shalay Nafiso u dooday. Aniga si weyn oo si toosan oo xalaal ah ayaa Maxamuud kaga gatay, mana la qabsanina. Markii aniga Maxamuud ka gatay kadib aa la qabsaday, waana isfurfuray. Saasay hooshaan iiga dhammaatay. Nafise Xuseen waxba kama qabo, Allahe allo waay. Dulmina ma banaana, mana dulminayo, laakiin yayna dulminin oo dulminkana yaar qabiil loo noqonin. Hada wabillahi towfiiq.
Malaaq Aadan Xasan Abuukar oo ah malaaqa Nafiso ayaa isagana ka hadlay waxyaabihii uu xog ogaalka ka ahaa.
Inta aad meel fadhiisataan, war aan jirin meediyaha soo marsiisaan, magaaladii iyo qowmiyaddii iyo ummaddii maal siyaasigii aa isla ambaaraysaan, wax inaguna qabta maaha, wax idinka idinku suurto galana ma aha. Taas waanba ka xunnahay. Mideeda kale, dhulkan waa dhul 18 mitir ah oo Baydhabo ku yaallo. Sida haddaba dhacday, odayaalaa hadliyey, odayaalaa joogo, xukunkii maxkamadihii wixii oo dhan aa joogo, waxaas oo dhan iyadoo lasoo marsiiyey, haddii ma aragtay warkaas idin soo gaaro inaad madaxweynow aad tidhaahdaan, ayada laftigeeda waxaa ka habboonayd maxkamadihii inaad wax weydiisaan, odayaashii aad wax soo weydiisaan bay ahayd. Wax ka dhiman oo meeshaan hadda Nafiso ka yaallo ma leh. Innagaa caddaynayno, mana la dulmin, mana lagu dulminayo. Qof kastoo muslin ama Soomaali ah na laguma dulmiyo. Waxaan idin sheegayaa, warka la idin sheegay been waaye. Xaqiiqada innagaa og. Haddaad idinku waxaa ku jiray hadalkiina meesha haddaan nimaano waxbaa halismaayo. Awalna dadaa yimid oo abgaal ah oo akhyaar ah, maamul ah oo maamulka Koonfur Galbeed waa ku jiraan, iyadoo soo baxay oo arrintan u yimid bay noo yimaadeen. Waa u sharaxnay. Guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoosaa ka mid ah, waa waraysan kartaan. Ma aragtay, waana ku qanceen warkaas. Marka warka barbagandada ah in la iska fidiyo waa laga roon yahay, waana laga habboon yahay. Dad waaweyn baa tihiin, ka fiirsada.
Malaag Maxamuud Maxmed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa gebagabadii sheegay in odayaasha shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho loogu fadhiyo inay raaligelin ka bixiyaan hadalka ka soo yeeray. Waxa uu gebagabadii sheegay Malaag Maxmuud in gurigaas uu leeyahay Maxamuud Maxmed Kheyr oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Laftagareen.
Wixii dukumentiga meesha yaalay waxaan ku aragnay barnaamij dhammaaday oo gebageba marka oo iska haddana Soomaalida waa iska dulmi badan tahay, dulmi keliya ku jira, laakiin meesha wax oo hadda nafis u yaala inaysan jirin. Sababtoo ninka hadda ay eedeynayaan odayaasha oo ah la taliya madaxweyne ahna wasiirkii hore madaxtooyada ma ahan qof wax dhacayo ama wax dhaci karo ama haddana u socdo. Sababta wuxuu gatay asiga dhul bannaan oo qof milkiyadiis le ka gatay. Ninkii milkiyadii lahaan brosiiska uu soo maray asigiiyo Nafise wixii ka dhexeey ayadoo dukumentiga kulli waa wada aragnay. Xukunka hadda la sheegayo maxkamadda gobolka u xukuntay la leeyahayna, warqadan hadda aan gacanta ku hayo waa warqadii rafcaanka looga qaatay. Gurigaasna xukunkii sidiisba waa dhammaaday, maxkamad sare horey u xukuntay. Sidaas darteed waxaan ku talinaynaa, beryahan waxaan arkaynaa dad afligaadaynaya, dad social media ka hadlaya. Waxaa la sheegaya waxaas waxba kama jiraan. Odayaashaas dhaqanka Baydhowna maaha meel dad lagu boobo.
Ama dadka lagu gumaado. Nafiso ayadana waa og tahay, walaalkeedana waa ogyahay. Aniga markii ugu horreysay ayada Baydhabo timid, qofka koowaad oo loo yeeray oo maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare gobolka Koonfur Galbeed ayuu yidhi Axmed Cali Muuse, asigoo gabadhaas la joogtaan u tagay. Markaas wuxuu weydiinaya ninkan hadda Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Maxamed Nuur nin la yidhaahdo beesha ma taqaana uu yidhi, maadaama aniga aan ahay kusimihii malaaga guud ee beesha. Waa jiraan dhahay. Arrintii uu weydiiyey, arrintaas sheegaysa waa maqlay oo aniga dadka dacwada galay kuma jirin, laakiin arrintaas guddoomiye war baan ka hayaa, barnaamijkaas mar hore u dhammaaday aan dhahay. Sidii aniga aan ugu sheegay, maadaama aan qaraabad ilaan tolkii aan dhahay, waa maqla wixii tolka dhexdiis ku jira, wixii ayadoo dukumiindaati oo barnaamijkii dhammaaday bilow iyo dhammaadaa la keenay macal xukunkii maxkamadda sare. Sidaas darteed odayaasha beesha Waceesle shalay hadlaay waxaan ka codsanaynaa laba qodob. Marka hore, maadaama odayaal dhaqan ay ahaayeen, inay xukumaan hal dhinaca dhegaystaan, ayadoon xog ogaal noqon, dad jaa'ifeeyaan, dad aqligaadeen, eedeeyaan waa laga fiicnaa. Waxaan ka codsanaya inay arrintaas apologize ka bixiyaan.
Maxamed Cali Baaqo, warbaahinta Shabeelle, magaalada Baydhabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.